Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Casharkeena Excelka ayaynu halka kasii wadi doonaa haddii la yidhaahdo. Casharkeena Excelka wuxuu inoo marayey inaga oo soo dhiganay sida loo qurxiyo, loo hagaajiyo waxa loo yaqaano Excelka oo datada ama xogta loo geliyo, wax looga bedelo, loo qurxiyo. Caawa ama classkeena waxaan dhigan doonaa waxa loo yaqaano basic formula iyo functionka, waxa loo yaqaano formulooyinka ama qaacidooyinka iyo functionska Excelku leeyahay. Excelku saa ka war haysan wuxuu leeyahay boqolaal kun oo waxa loo yaqaano function ah iyo boqolaal kun oo formula ah ayuu leeyahay. Waxay maxay yihiin function, formula? Formula and function baa leeyahay always calculation automatically and the real powerful power of spreadsheet. Waa awoodda Excelka, waxayna ku calculate garaynayaa si automatic ah oo adigu aadan sameynayn waxa loo yaqaano shaqadana kuu qabanaya adigoo isticmaalaya formula. Qaacidada koowaad marka, formula haddaad rabto waa inaad ka bilowda waxa loo yaqaano equal sign, calaamada loo yaqaano equal. Tusaale haddaad wax isku darayso, B2 plus B3 plus B4, kadibna waa la isku qadaraya marka, laakiin waa inaad ugu bilowdaa oo ku bilowdaa waxa loo yaqaano calaamadda Excelka. Sidoo kale waxaan arki doonaa waxa loo yaqaano sum. Sum waxa weeyaan waa isku geyn, in la isku kageeyo iyadoo oo la isticmaalayo range waxa la yaqaano. Sidoo kale waxaan arki doonaa average, waa celceliska. Sidoo kale waxaan arki doonaa maximum oo ah waxa ugu badan iyo minimum oo ah waxa ugu yar. Sidoo kale waxaan arki doonaa if statement. Intaasoo dhan waa functions oo uu programka Excelku inoo diyaariyo. Haddaba waxaan tegi doonaa waxa loo yaqaano Excel. Excel cusub baan la soo baxaynaa. Ardayda waxaan jeclahay inay la socotaan insha Allah. Waxaan samayn doonaa casharo kale oo more professional ah. Kadibna new baan leenahay oo weynaysiinaya, halkanaan imaanaya, kadibna waxaan leenahay customer and orders waayahay. Kadib waxaan leenahay customer name ama customer number, waxa loo yaqaano customer name, item name, quantity oo waxa loo yaqaano QTY, price ama waxaa loo yaqaano cost price saa u taqaanaa waayahay, iyo place waxaan leenahay selling price wax lagu iibinayo, total, maximum, minimum iyo average. Hadda waxaan ku samayn doonaa xisaabaadkan inagoo isticmaalaynaa waxaa loo yaqaano, waxaan ku samayn doonaa program dhan oo loo isticmaalo ardayda ama lagu xisaabiyo ardayda natiijadooda ayaan ku dhisi doonaa insha Allah. Marka waxaan tegaynaa customer name one baan siinayaa, kadib waxaan leenahay waxa loo yaqaano ilaa say ilaa 12, laakiin shan bas, ilaa shantaas aan sameynaa. Kadib waxaan leenahay Somali item name, waxaan leenahay sonkor, quantity buu qaatay waa 12 xabo, selling price waxaa laga iibiyey $20. Inta markaan sameyno waxaan tusi doonaa qaabka uu shaqeynayo oo loo xisaabinayo. Waaya marka koowaad aan rabno inaynu isku dhufanno quantity selling price-ka ayaa la isku dhufanaya. Marka tusaale ahaan markaan rabno inaan isku dhufanno, waxaan qoranaa equal, calaamada equalsha, kadibna kan ayaan ku tegaynaa. Kan haddaad aragtaan B2 alifka halkan eega, wuxuu la yaqaan wuxuu haystaa F oo ah columnkan iyo 8 oo ah rowga. Marka waa F8 buu noqonaya. Marka hore waxaad isku qabanaysaa alphabetica iyo halka columnka wuxuu ka haysto. Kadib waxaad isticmaalaysaa asterisk oo calaamada isku dhufashada, kadibna kii ku xigay oo noqonaya G, waxaa loo yaqaano maxay, 8 isna ila waa isku column. Kadibna enter baan leenahay. Kadib waxaa soo baxay 240. Waxaan qof kale ayaan qoraya, lese waxaan leenahay Salma Maxamed, lese waxaan leenahay bariis, kadib waxaan leenahay 10 shay, kadib waxaan leenahay 12.5. Kadib waan xisaabinayna, waxaan leenahay equal, calaamadda equalsha, kadibna columnkan doorana. Marka hadda waa maxay? Waa F9. Marka markaad rabto inaad isku geysto, haddaan hadda idhahdo plus plus baan isticmaalaya, haddaan idhahdo minus minus baan isticmaalaya, haddaan rabo uqayb uqayb baan isticmaalaya. Waayahay, marka waxaan leenahay F9, kadib waxaan leenahay asterisk, kadib waxaan leenahay selling price, kadibna enter baan leeyahay. Haddaan rabo markaa fursad kale aan tusaya, markaad rabto inaad qaacidada geliso columnkaa yar, halkaa yar arrowga, markuu arrowgu noogaa noqdo ayaad hoos usoo jiidaysaa, kadibna qaacidada la gelinaya. Hadda markaa tusaale haddaan idhahdo 20 shay oo 20 lagu dhuftay, automatically 400 isagaa xisaabinaya. Ma baahni markaa inaad sheegto. Waxaan leeyahay 400, waxaan leenahay $32.
Hadda inta markaa idhahdo 12,800 buu xisaabiyey. Marka iyada hadda qaacidada ku jirta haddaan click siiyo, waxaad arkaysaa halkan oo formula bar loo yaqaano in qaacidada ku jirto. Xagee ka timi kuleeyahay qaacidada? Xagee ka timi kuleeyahay F13 oo lagu dhufto G13 ma filaya. Way maximumka haddaan rabno markaa inaan xisaabino, waxaan leenahay max, click baan siinayna, waxaan leenahay max, kadibna qoos baan furanaa, kadib waxaan leenahay horta wax loo yaqaano equal maximum, kadib waxaan leenahay kan waxa loo yaqaano qoos ku xidh, waxaan leenahay kan, kadib waxaan leenahay equal, waxaan leenahay maximum, kadibna kasi okay, meel kale baan la aaday suga. Waxaan leenahay kan kale, waxaan leenahay equal minimum, kadib waxaan leenahay kan, kadib waxaan leenahay enter. Hadda kan waa 240 ayaa minimum ah. Marka haddaan hadda kusoo jeedo, waxay noo sheegi doonaa ka minimumka ah kan ayaa 225 ah. Laakiin haddaad rabto laba column tusaale inaad samayso keeba ugu yar, haddaan inaad maximum ka samey, waxaan leenahay equal maximum, kadibna waxaan leenahay kan waa sax, kan enter baan leenahay, 240 baa ugu weyn. Laakiin hadda marka maximum nidhaahno, waa inuu yidhaahdaa 400 baa ugu weyn, 200 800 baa ugu weyn, sidaa saxda. Average haddaan idhaahdo, waxaan leenahay equal average, celceliska, kadib waxaan leenahay celcelis ahaan shayadan oo dhan marka laisku geeyo labada shay muxuu yahay celceliskooda? Hadda enter baan leeyahay, waa 16 celceliskooda. Marka sum baa jirta iyaduna, oo sumta halkan ka tusaya. Sumta iyadu waxay kaga duwan tahay, waxaa loo xisaabay equal baan leenahay. Sum waa isku geyn. Haddaan rabno inaan wax isku geyno, tusaale ahaan halkaan tegayna, waxaan leenahay 10, waxaa loo yaqaano eega, waxaan leenahay 30, waxaan leenahay 50, waxaan leenahay 100. Waxaan rabnaa inaan xisaabtaas oo dhan isku darno, 100. Inta markaan idhaahno eega equal baan leenahay, sum baan qoraynaa, qoos baan furaynaa, kadibna waxaan leenahay highlight garee afarta kolo baan u baahanahay. Halka marka maxaad ku arkaysaa formulaka M17 ilaa weeye labada dhibcood N18 ama N8 baan leenahay. Kadibna waan ku xidhanaa, enter baan leenahay, $200 bay noqotay. Haddaan si kale isugu geeyo sida caadiga ah islaamiga ah, waa click baan siinaynaa, kadibna plus baan leenahay, kadibna haddana click baan siinaynaa, kadibna plus baan leenahay, haddana click baan siinayaa, kadibna plus baan leeyahay, haddana click baan siinaya, kadibna enter baan oranaya. Waa sameesh. Marka waqtigaa kaga lumaya way. Marka kan formula barku waa intaas. Ifta iyo waxaa loo yaqaano, waxaan tusayaa waxa la yidhaahdo, okay, maxaa ku dhacay? New courses leenahay, fresh waxaan leenahay, waxa la yidhaahdo, waxaan leenahay daily expenses maahan, waxaan kuleeyahay Google-kaas kan waa percentage waxyaalahaas. Mid waxaa jira aan sameeyey oo ah daily expenses ku dhufo, kana maaha. Waxaan tusaya marka mid aan sameeyey oo ah waxa loo yaqaano ardayda resultiga. Waa kan baan filaya, waa kan imtixaamaadka eega. Qof walba imtixaanka wuxuu keenay, totalka wuxuu haysto, averagekiisa, inuu dhacay, inuu baasay. Kan ayaa casharka ku xigay ku samayn doona haddii la yidhaahdo. Marka cashar ku xiga qof walba daawo lana soco insha Allah, isagoo dhammaystiran ayaan samayn doona insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat.